Hay-adda Qatar Charity ayaa degmada Dhahar ee gobolka Badhan soo gaarsiisay deeq isugu jirta biyo iyo raashin, taasoo loogu talagalay dadka ay saameynta ba'an ku reebtay abaarta baahsan ee ka jirta guud ahaan gobolka Badhan. Waxaana deeqdan la gaarsiiyey dadka ku tabaalaysan deegaanada hoos yimaada degmada Dhahar. Waxaa goobjoog ka ahaa maayarka degmada Dhahar Cabdirashiid Ducaale, barasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda NADFOR, mas-uuliyiin ka socotay Qatar Charity, saraakiisha laamaha amniga iyo qaar ka mid ah waxgaradka degmada Dhahar. Deeqdan ayaa waxaa loo qaybiyey dadka ku tabaalaysan deegaanada hoos yimaada degmada Dhahar.
Waxaanu ka guddoonnay hay-adda Qatar Charity 350 qoys oo raashin ah, anigoo ah maayirka degmada Dhahar Cabdirashiid Ducaale Cali, iyo 40 booyadood oo biyo ah. Waana qaybinay, taasoo degmada laba goobood kaga qorayd, goobna aanu ka soo qaybinay, goobtii labaadna ay tan tahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hay-adda Qatar Charity oo noo keentay 350-ka qoys oo raashinka ah iyo 40-ka booyadooda biyo ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Annagoo ah tiim ka socda hay-adda Qatar Charity, maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa tiro dhan 350 qoys degmada Dhahar oo ah raashinkii gargaarka abaaraha iyo la tacaalidda aafooyinka. Intaa waxaa weheliya biyo 40 lowdha oo ay leedahay degmada Dhahari. Waxaa ka markhaati kacaya deeqda ay hay-addu bixisay barasaabka gobolka Badhan iyo duqa degmada Dhahar.
Waxaa halkan lagu qaybinayaa 350-kii qoys ee loogu talagalay degmada Dhahar. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddida abaaraha heer qaran oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa hay-adda Qatar Charity oo ahayd hay-addii soo gaadhsiisay raashinkan deegaanka gobolka Badhameed. Runaantii waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga mahad celiyo taliyaha ciidanka booliska oo maaragtay arrintan aad uga shaqeeyey, iyo maayarka degmada Dhahareed iyo guddida heer gobol iyo heer degmo ee degmada Dhahar. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay baahidan hadda taagani de hay-addii waxa u indha ah si toosa bay u aragtaa inay baahidii taagan tahay. Si toosabay hay-addu wax u aragtaa in nabadgelyo lagu bixiyey. Si toosaba hay-addu wax u aragtaa baahidan taagan. Waxaan leedahay waxba idin fari mayno, indhahayna idin macalin ah. Baahidii weli way taagan tahay. Aad iyo aad waxaanaan hilmaami doonin oo aad halka ka xusi doonaa mar kasta oo raashin la sidana aanu xusnaa waa hay-adda NADFOR.
Waa Maxamed Axmed, wararka telefishinka qaranka, Badhan.